Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ku salaysan, siyaasadda isdiidan iyo midda is-ogol, caalamka iyo gaar ahaan middeenna Geeska Afrika. Wiilkii beerka iyo keliyaha lagala baxay oo ma arkayse arrintiisii baraha bulshada iyo idaacadaha qabsatay ayaanu diiradda saari doonnaa. Walaalayaal, dad fara badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland iyo Soomaali waynala soo hadleen, waxay nagu dhaheen arrinta wiilkan beerka iyo keliyaha lagala baxay SMC ka hadla. Ma xuma, waan ka hadlaynaa, laakiin annaga maantay macnihii inaan ka hadalna keliya ma ahan. Waxaan ka hadalnay mar aan dhoweyn, laakiin dadkeennu haddii waxba aysan qaadanaynin, waxna aysan dhegaysanaynin, marka wax loo sheegaayo ay fududaysanayaan. Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dadka ka soo jeeda webiyada Mayland, nasiib darro waayo. Markaad energy aad siisid oo aa wax u sheegtid, haddii lagu fududaysto waxaa sheegaysid ciyaar loo qaato, nasiib darro waayo. Maalintii ciidamada qarsoodida lagu qoraayey gobollada ilmaha laga soo ururinayay ayaanu waalidiinta u dignay, Soomaali u dignay, may iyo maxaa aan u dignay. Waxaan dhahnay ilmihiinna keliyaha iyo beerka organiska lagala bixi doonaa, Masar iyo Imaaraad saasay ku samayn doonaan. Waalidow, ilmihiina ceshada, $100 ha ku bedelanin nafta cunugaaga iyo tacaasi tacsi. Saasaan horay u sheegnay. Haddii layfyadeena aada hore u fiirsateen, haddaydan fiirsan waa wax kale, laakiin waxaan ogahay qaar ka mid ah dadka jaamacaddan SMC ku xidhan in muuqaaladeenna bilooyin ka hor aad fiirsateen. War Imaaraadka iyo Masar carruurta way qalanayaan, uma naxayaan, qaarna way fuulayaan, way fugaayaan. Dhaqan xun tahay, af xun tahay. Waxaanu eednay dadkeennu badi wax ma garanayaan. Hadday wax gartaanna caadifad ayaa jar ka ridaysaa. War waa lagu dili rabaa haddaad tidhaahdid, waxba iima sheegayuu kuleeyay ninkaasi. Dhibaatadan haysata waay, caadifaddana meelnama geyso. Adigu adaa qabiil qabiil isu qaadaya, laakiin ninkan Masriga ama Imaaraadka ah waxaasi ma qoraayo. Hadda ma fahmaysaa? Yaa cabiid buu kuu yaqaanaa. Xibnaha bini aadamkana waa qaali, waa laga ganacsadaa, waad ogtihiin. Marka dadaaba la iska helaybe oo macnihii xibnahooda la iskala bixi karo, easy, free freeyay heleen. Ha, marka dadka haddana dhahaaya macnihii ka hadla, annaga horeyaan uga hadalnay, casharkeenna mar horaan ka soo baxnay annaga. War ka jooga, waa soo dhuumateen, ilmihii tuuganimaa lagu qoray. Hadda marka indhihiinni hadda Xasan Aadan Samataraa heesay, wuxuu yidhi doqona doqoney dabkaaba wax ma arkayso, laakiin markii ay macnihii dabka lugaha la gasho markaasay ilmaha daadisaa buu yidhi. Ilinta markaas haddaan galay horaama kugu sheegay, waxba kuuma qarin. War heedhe, waa laidin layn rabaa, xibnihiini waa lala baxaya, waa la idin fuulfuuli, sidii la rabaa la idin yeeli, spare parts baa tihiin. Saasaan dhahnay, energy aan ku dhiibnay, waqti aan ku dhiibnay. Marka sabab ma jirto maanta naloogu eedeeyo maxaa uga hadli weydeen. Waa ka hadalnay. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Still water run deep", biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Annaga horeyaan uga hadalnay, ma dhoweyn, bilooyin ka hor, waana inkirteen. Carruurtii Xamar iyo meelaha kale, gobollada Kismaayo iyo Baydhabo, tuuganimaa lagu qoraay iyo Gado. Marka haddii aydanna dhegaysanaynin, nasiib darro waayo. Laakiin hadda maadaama dadkao dhan ay ka hadlaayaan, annagana qaybaan ka nahay meediyaha.
Ilan awal keligii talisaan noqonay annaga, waa sheegnay kan muxuu sheegaya ana la yidhi soomaan. Now hadda ma arkayse may iyo maxaa way sheegayaan, haddaa dhegaysanaya. Marka haddaa iisoo diray aniga waxay leedahay cunug saasa beerka lagala baxay, keliyaa lagala baxay, aadanow ka hadal. Horeyaan uga hadlahe shalay markaan ka hadlaya wuu waalan yahay ninkaan ay lahayd mad man. Hadda laakiin nin maxaa tiriya markuu kuu sheegay ilmahaagii oo lasoo qashay, hadda ka hadal ay leedahay. Marka adiga qofkaaga ma aaminsanid, problemka ku haysta waayo Digil iyo Miriflaha gaar ahaan Soomaalida oo dhan baa horta macnihi balaayo ku dhacday. Wixii loo sheegay khatarta, Salaad Cali Jeelle ayaa dhameeyey war. Salaad wuxuu yidhi Soomaali khatar haddaa uga digaysid ma ka joogsanayso, laakiin markii ay godka galaan, markii la dilo markaasay arkayaan. Saasuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Wallahi waaye arag waayo, maad iyo qosol bay u qaataan Salaad Cali Jeelle ninkaasi Abgaal ee agoonyarka ah, ma fahmaysaa? Laakiin nin waaye arag ah, aragti dheer waay Salaad Cali Jeelle. Walaalayaal, wiilkan waa run, wiilkan waa run oo waa lasoo cunay. Ciidamadii Uganda loo qaaday ee Imaaraadka anaa tababaranaya uu yidhi. Haddana markii dambe macnihii Qatar ay kala wareegi maagtay, haddana Xasan Imaaraad uu u seexay waay. Dadka tuuganimo lagu qoray waa dhowr iyo toban sano jir, 20 hadda ma gaarin ama hadduu gelayaa. Wiilka waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Maxamed Nuur, wuxuu u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, waa reer Xudur ama reer Bakool, gobolka Mayland. Haddii si kale aan u dhigo, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya way isu dhow yihiin Xuseen Sheekh Maxamuud, Senator Xuseen. Intaasi ma iga haysaa? Wiilkan dhib ma qabin, qandho yaraa qabatay, normal way taasi. Isbitaalaa la geynaa la yidhi, Imaaraadka isbitaalkiisaa la geeyey. Waxaa weeye nin baa lasoo markii la geeyey nin baa lacag dhigay. Warka sirtiisaan kuu sheegaa, nin baa sidaas loo soo ag dhigay. Ninkanna waxaa weeye keliyaha iyo beerkii wixii waa lagala baxay, uurku jirta oo dhan baa lagala baxay, waxba looma reebin. Waad aragteen, waa lasoo toltolay isagoo qalfoof ah. Waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho si tuugaysi ah. Cisbitaalka xooggaa la keenay oo ku yaalla inta u dhaxaysa Tarabuunka, ma arkayse, warshadda caanaha iyo ma arkayse lamber 4, adiga Tarabuunka ku ag yaalla, meeshii gaardiska 21-ka Oktoobar lagu mari jiray Muqdisho. Reerkii way caroodeen, aragti waa loo diiday, duugis waa loo diiday, inkastoo markii dambe haddee qasab sandulle ay noqotay in lasoo arko lasoo duubo. Hadda aan idinla hadlaayo madaxtooyada Soomaaliya col baa ka taagan. Xudur waad ogtihiin ama Bakool waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo cara ku dhisan. Wiilka waa laysku qabsaday. La taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya meel soo saaraa la yidhi, Uganda la qabsaday. Uganda waxay tiri anigu xerada keliyaan dhiibay, dalkaygii in lagu tababaro iyo xerada besaan dhiibay, laakiin Imaaraad baa qarashka la baxaayey, laysanka isagaa wata. Ma fahmaysaa? Cisbitaal Imaaraadka la geeyey, qofkii xanuunsadana meeshaa la geeyaa. Annaga shaqo iyo shuqul kuma lihin haddaan nahay dowladda Uganda. Heshiiska xerada besaan dhiibnay, wixii macnihii xeradaasi soo gala iyo wixii ka baxay iyo wixii la qalanayo iyo wixii kale Imaaraadaa ku shaqale, dowladda Soomaaliyana u seexday, iyadaa soo dirsatay. Marka annagana warsan inay dheheen. Nimankii Raxweyn waxay taagan yihiin Imaaraadaan afduubanaynaa hadda, ma dhici karta sidaan, Imaaraadaan u dilaynaa, u afduubaynaa. Ciyaarta meel xun bay maraysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud telefoon loo lambaraa lagu soo wacay saacad iyo bar ka hor, adiga 2 saacadood ka hor waddaan ku jiray, telefoon noo nambaraa lagu soo wacay, waa ku dilaynaa baa la yidhi, waa loo hanjabay. Sidii maaragtay Shabaabka Soomaaliya marka la joogo no number la isku wacaayay, telefon aan macnihi lambar caadi aan ahayn aan laga soo wacay, waana loo hanjabay. Xasan Sheekh Maxamuud Xalane ayuu magansaday. Hadda aan kula hadlaayo meeshaan ha la iga saaruu yidhi, naftayda khatar bay ku jirtaa. Xalanana waxay dhaheen kuma qaabili karno, ma noo imaanaysid. Hadda ma fahmaysaa? Hadda shubka hoostiisii ayuu hadaayay galay, la geliyey madaxtooyada qaybta hoose oo shubka ah, meesha laga jira ma oga. Gaari qaraxa xalaan kuu sheegay oo ma arkayse nooca Proboxka loo yaqaano, madaxtooyada hareeraheedaa loo geeyey si Xasan markuu madaxtooyada ka soo baxay loogu dhufto. Way qasan tahay, amnigiisaa khalkhal ku jira. Haye, Puntland oo isku taataabtay see wey. Intaas waxaa sii dheer, Aadan Madoobu u yeeray wax yar ka hor intaanan lifeka soo gelin, isagoo raba Aadan Madoobow ibadbaadi inuu yidhaahdo iyo xaaladan kacsan ee hadda jirta iyo ma arkayse macnihii ilmo badan baa maqan, yaa kan keliya ma ahan, idinku kan keliya aragtaan. Aadan Madoobe isagana mooshin karkaraayaa sanka laga geliyey, isagana waaba la ridi rabaa hadda. Mooshinkii ma diiday Roob inaad qabatid? Mooshinkii Waarikow ma diiday? Haa, mid kaleaan sanka kaa gelinaynaa, adaan ku tuuraynaa. Isagiina wadna kurkurahay hadda aan kula hadlay Aadan Madoobe, ilaan daraad mooshinkii inuu qabtaa lagu ballamay, 2 milyanaa loo geeyey. Xaaraan ma qaadanuu yidhi, annagu macnihii qaatumaan ku jirnaa, qaatum xumo ma rabno. Afaraa looga dhigay, tii hore tanaa dhaqaysuu yidhi, 2dii milyan xaaraanta ah, 2da milyan xalaashaa dhaqaysa, way laisku dhaqaaya. Sidaas miya ahaa? See weeye? Shalay kuu sheegeen annaga Waarikow manaan ridayno mana caawinaynay ku dheen. Moogta warka wuu dhan yahay, dagaalaa laysu caddaystay meesha. Saas miya ahaa? Aadanow mooshin dhabdhe, Sacdiya qabo, xisaabta meeshaasay maraysaa hadda, wallaahi ah. Marka wiilkan hadda la qashay aada u jeedaan keliya maahan, laba wiil oo kalaa macnihii wiilkan la la'yahay hadda. Midna waa Dir, midna waxaa weeye beesha Jareer Weynaad u taqaanaan idinka. Labadaasi waa la la'yahay kale oo wiilkan lala la'yahay, idinku kan unbaad aragteen. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo marka waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya oo masaajidka rukuntay Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii jimco walba masaajidka uu ka soo hadlo sidii xafiis inuusan lahayn oo kale, muu ka hadlo? Muu ka hadlo ilmahan caloosha lagala baxay iyo keliyaha lagala baxaayo? Imaaraad wuu fiican yahay buu kuu sheegayaaye, macnihi Imaaraad baa qashaya carruurtii Soomaaliyeed, muu ka hadlo? Shacabka Soomaaliyeed mar kale aan canaananaya aniga, gaar ahaan dadkaygii aan ka soo jeeda Mayland, inkastoo Soomaaliya o dhan dadkayga ay yihiin. War shalay markii dhowr bilood ka hor aan dhawaaqaynay, war waalidow, carruurtan tuuganimada loo qoraayo oo ma arkayse macnihii Imaaraadka iyo Masarka macnihii ay qoranayaan, waalidow ka joogsada, ilmihiini organiska lagala bixi doonaa, waa la idiin soo fuuli doonaa, ama iyagoo maskaxda laga soo dhiqay Shabaabka hadda aad ka cararaysaan oo tuutaysan guryihiina la idinkugu keeni doonaa, ka jooga. Aniga saasaan dhahay, waa naga diideen he. Waay, maanta state ma lagu eedayn karo carruurtan, lama dhihi karo maantay ma arkayse Kismaayo markii laga qorayo Axmed Madoobe ha lagu eedeeyo, ma la dhihi karo. Lafta Gareen Baydhabaa laga soo qoray laguma eedeyn karo, Qoorqoor laguma eedeyn karo, Deni laguma eedeyn karo, Cali Guudlaaw laguma eedeyn karo. Ma fahmaysaa? Eedda waxaa iskale waalidiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi. Sababtay tahay maamuladaasi iyagaaba lagula dagaalamayo, waaba lasoo xaday bay carruurta maamuladaa laga soo xadaayay. Xatooyo rag baa loo xil saaray, 100 100 dollar diyaaraddaa loo diraayay, transbortkaaga waa kaa imow. Maamuladan oo dhan carruurta waa laga soo xadaayay si loola diriro oo dib loogu celiyo, kuwana macnihii beerka iyo keliya lagala baxo. Marka walaalayaal, waxba macnihii hadda ha idhihina, ma arkayse macnihi ka hadal ka hadal, annaga horaan uga hadalnay, laakiin war ma qaadanaysaan. Waana kan macnihii Maxamed Xasan Maxamed oo ma arkayse macnihii qolfoof laga soo dhigay. Soo uma jeedaan? Soo uma jeedaan? Waa kaa wiilka qolfoof waayo, waa la taltalay, waa kaa.
Waa kaa, soo ma aragtaan? Kulli macnihi waa la qashay uur ku jirtoo dhan. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Waay, sawirkaad jeceshiin, kani waa muuqaal, sawirkiisi waa kan. Kollay waad aragteen baraha bulshada meel walba wuu yaallaa. Sawirkiisi waa kan. Wiilka wiil dhallinyaraa waaye, macnihii waa nin la yaqaano waaye. Markuu fiican yahay waa kan, waa kana, waa wiilkan dhallinyarada, cunug yar waaye. Laakiin kan keliya ma maqnaya, wiil diraa maqan, wiil beesha shanaad oo kalaa maqan. Waaya, sawirkiisi kale isagoo la qashayna waa kan. Marka calooshoo dhan waa la tariiqay, beerka waa lala baxay, wadnaha waa lala baxay, uurku jirtoo dhan waa lala baxay. Marka midda aan la yaabanayo waxaa weye dadka hadday soori ka hadal waxaas ay ku dhahayaan. Waa kana, macnii wiil yar waaye, dhalinyaro ah, 19 sana u jiraa. Maxamed Xasan Maxamed Nuur ayaa lahaa. Haye, ma la laqmiye mise lama laqmin? Macnihii si horarnimo ayaa loo cunay, shar ma qabin cunugan. Fiiriya, waa kan qolfoofta besaana loo keena annaga hadda, qolfoofta besaa la keenay, kulli waa lagala soo baxay. Haye, maantana cid loo qabsanayo male. Xasan Sheikh kama hadlaayo, dowladda kama hadlayso. Waa kan, waa lasoo tariiqay. Muuqaalka haddaa aragtid horor waayo, macnii lama fiirin karo. Waa kana muuqaalka, soo ma jeedid? Waa kaa, waa la tariiqay isagoo dhan, wixii oo dhanaa lagala soo baxay, caloosh ku jiray, uur ku jirta, waa la maamushay, waa lasoo taltalay, waa lasoo tuuray. Isbitaalka xoog u yaalla hadda. Ugandhaha lagu celiyaa la yidhi hadda. Ugandha waxay tiri maxaa la igu celina aniga? Aniga xeraa la iga kiraystay, xeradana waxaa weeye ma arkayse Imaaraad baa macnihi meesha jooga, dowladaa soo dirstay wiilkan, idinka xisaabtama. Marka nimayow, nasiib daraa nagu dhacday. Annaga haddaan nahay Mayland, waxaa weeye waanu ka hadalnay, ma arkayse macnihii dhowr bilood ka horaan SMC haddaan nahay waxaan aan ka dignay, laakiin dadkii nama maqlaayaan. Nasiib darro waayo. Macnihi dadka waxaa la rabaa, ma og tahay, in la isdhegaysto horta. War ninkan energyga dhiibaaya, intaas hadlaaya, macnihi maxaa ka maqan inaa isweydiisid? Because lacag haddaan iga soo gelaynin, view aan ku raadsanaynin, been intaasi la eg aakhiradaydii ma garanayo sabab, ma arkayse macnihii dadka ay noo dhegaysan waayaan. Marka tartan madaxnimo iyo maamul tuuga ayaan eednay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, stuudiyaha kusoo dhawow. Ma arkayse maxaa kaaga baxaya, ma arkayse macnihii ilmahan la qalanayo?
Aadan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhan, waa salaamayaa runtii. Dhibaatada maanta jirta oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed haysata hadda waxaa la yidhaahdaa kudka guur oo qanji u guur baa la yidhaahdaa, kudka guur qanji u guur, oo macnaheeda yahay oo Madaxweyne Xasan naftiisa qiray, uu yidhi laba daran mid dooraa ayay dhacday. Macaawisley iyo Shabaab markii la weydiiyey wuxuu yidhi laba daran mid dooray igu dhacday. Macaawisleydu waxa weeyaan buu yidhi cudurka kaneecada la yidhaahdo waa la dabargoyn karaa, laakiin Shabaab waa in kansar la gooyaa, oo macnaheedu yahay kud u guur qanjar u guuro, dhibaato soo socotuu ka digay. Marka ilmahan la diraayay daraad, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore wuxuu ku eedeynayey dad caafimaadkooda la baaray, tababar loo diray, la og yahay, asoo fishilinaya militariga Soomaaliya lacag uu ku qaatay si waddankan uusan militari u yeelan ayaa wuxuu yidhi dadki waa la gatay, waa la cunay, waxaa lagula dagaalamay, maxay ahayd, waxaa loo diray dagaalka Etoobiya. Intaas oo dhan been abuur bay ku ahayd. 5000 cunug towbaran, 5 sano lasoo towbara, faraha laga saaray. Hadda balantii horey u galay waxay ahayd inuu militarigaas baabi'iyo, tirtiro, oo dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka ay wadajir ku yihiin. Arrintii uu fuliyey, Nimanka wuu tirtiray. Kadibna waxaa la yidhi Macaawisley samayso, hubka sii, ayadoo la rabo in god lagu rido, ilaan waddankan chapter 7 baa la saaray. Sababta loo saarana waxay ahayd shacabka gacantooda uu ku jiraa hubka. Ilaa iyo hadda Xaadoole iyo niman la yidhaahdo iyo ayaa hubka gacanta iskaga haya oo magaalada caasimadda Muqdisho anytime soo weerari kara, Shabaab ka sokow. Iyo nin la yidhaahdo Jayte oo maanta nimanka jiinka maraya Jareerweyne uu yidhi uuna qabateen saaray, uu yidhi wax ka soo bixi karana male, wax geli karana male. Nimankii Jareerweyne wuxuu yidhi sababta ayaga beerahooda u falanayaan maxay tahay? Anigaba beeraan ku leeyahay meesha ma tegi karo, ayaga say beertooda ku fashteen. Macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi waa Shabaab. Waa horta waddanka wax xun baa ka jira. Ninkii Jayte ahaa canshuurtii waa diiday in la mideeyo. Wuxuu yidhi Cali Guudlaawe shilin lama siin karo. Xuriyaddaasuu ku nool yahay. Waa kas ninkuu rabo wuxuuna qabateen saarayaa, ninkuu rabo xaniinyaha ka goynayaa. Wuxuu leeyahay waa Shabaab, xaniinyahooda 10,000 uu ku qaataa. Horta waddankii dhibaato culusaa taala, dowladnimo waa dhammaatay. Meeluu Xasan Sheekh Maxamuud xukumo ma jiro.
Way Sheekh Qaasim, laakiin annaga SMC waa ka hadalna Soomaan dhowr bilood ka hor carruurtan tuuganimada loo qoraayo Imaaraad iyo Masar keliyahay kala baxayaan, way fuulayaan, qaarna iyagoo maskaxda shabaabnimo ay soo geliyeen tuuto watay guryaha kusoo celin doonaan.
Hase yeeshee
Saasaan dhahnay, soo ma aha?
Haddee arrintan wax badan waa laga digay. Sideedaba waxaa la yidhahdaa, Aadanow, waane iyo abuuris yaa horeeyaa la yidhi. Abuurista iyo waanada abuurisaa horeysa. Qofka sida loo abuuray ayaa loo waanin karaa. Ummadda Soomaaliyeed mar walba waana waa lagala daalay, adduunkaa kala daalay, UN-aa kala daalay, Maraykanaa kala daalay, Carabaa kala daashay, ayagaa isla daalay, culimmadiyaa daashay, aamustay. Hal caalima ama shiikha hadlaaya ma arag. Nimankan waa laga quursaday, waa niman nasaqan, way nasaqan yihiin. Ninka hadduu nasaqan yahay waxba ma maqlo. Ummaddan way nasaqan tahay, waa laga faa'iidaysanayaa. Shabaab, dawlad, hogaamiye kooxeed, maxay ahayd, Macaawisley, ayadoo dawlad loo jeeda ninkii Macaawisleeyaan doorbidayaa yidhi. Hadda ummad nasaqan waay, waa ummad nasaqan. Marka in ciidan lasoo qoro oo la tahriibiyo oo maxay ahayd waddan ajnabi la geeyo, dabadeedna 3 bilood lasoo tawbaro, dabadeedna lasoo celiyo, dabadeedna 5 sano kuwii la tawbarayna la kala diro, dabadeedna baarlamaan aan ka hadlaynin, shacab aan ku mudaaharaadayn. Barbasoor Xuseen, Sheekh Xuseen nin la yidhaahdo oo Farmaajo tilaabadba qaada ka hadli jiray, ciidan buu dibadda u diray, waddanka saasuu ku wadaa, maanta wuu aamusan yahay. Macnaheeda waxa weeyaan waddankan meel xun buu u socdaa. Ciddii ruqaansan lahayd ayaday jirtaa. 91-kiyaa lagu noqonayaa, tii buu Ilaahay nacam yiri, wax laga soo noqonayo male.
Waay.
Waddanka 91-kii u socdaa.
Madaxweynaha Soomaaliya masaajiduu ka khudbadeeyaa inta badan. Nin shiiqaa tahay, diinta Islaamka maxay ka leedahay?
Niyow, aniga meel fog iyo meel dhow markaan eegay, mararka qaar waxaa jira nin dhibana ah oo laakiin la garan karin. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan waa la haystaa. Shanta golaha sarnimo la yidhaahdo Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa ninka wasaaradda arrimaha gudaha ku-xigeenka ah oo la yidhaahdo maxay ahayd, magac baas buu leeyahay. Adiga intaasaa ninkan haysata. Waxaa loo diiday warbaahinta inuu ku hadlo, waa loo diiday. Waxaa loo diiday shir jaraa'id inuu qabto, waa loo diiday. Waxaa loo diiday wasiir afhayeenkii madaxtooyada, ninkii Raxweyn oo la dhihi jiray Xuseen Sheekh la dhihi jiray, afhayeenkii madaxtooyada waa loo diiday inuu hadlo.
Agaasimaha madaxtooyada.
Agaasimaha madaxtooyada inuu hadlo waa loo diiday. Waxaa loo diiday afhayeenkii militariga, waxaa la yidhi ma hadli kartid. Ninkii Caananuug iyo waxa la yidhahda Caanole waa loo diiday. Marka ninkan inuu masaajidka uu ku hadlo asoo isdhexqaaday La caburiyey, wuxuu ka hadlaay, wuxuu ka hadlayn uusan aqoon, waa lagu qasbaa aaminsana.
Waay.
Ilaa qofku waa in loo garaabaa.
Madaxweynaha musuq maasuquu ka hadlay inuu xaaraan yahay.
Hadda nin guddigii musuq maasuqa kala diray, see musuq maasuq uga hadlaya? Guddigii musuq maasuqa Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa magacaabay, guddigii cadaaladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa magacaabay, labadii guddiba waa kala diray, guddiga doorashooyinka waa kala diray. Wuxuu ku leeyahay doorashaa rabnaa, guddiga doorashaduna waa kala diray. Musuq maasuq ma rabno, guddiga musuq maasuqa waa kala diray. Cadaaladaa rabnaa, guddiga cadaaladda waa kala diray. Marka ninkan waa nin meel kale u socda, laakiin dadka inuu u sheega ma rabo.
Waay.
Ninkan qabyaaladaa qaaday, qabiil buu u socdaa ninkan.
Waaye, wuxuu tilmaamay wiil 700 qaata sida daar uu ku dhisan karo.
Hadda waxaa maqli jiray qofka intuusan qofka kale tuug dhihin tuug iska dhaaweeyaane, tuug ahaa tugun qaadaa la yidhi. Waddanka lacagtiisa maalintuu madaxweyne noqday ilaa ay hadda dhaqaalaha gacanta laguma hayo. Baarlamaan wax ma caramiyaan, meel wax loo wada lama oga. Senator Ismaaciil ina Ismaaciil uu ka hadlay brofesorka, waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, faqaatil anta wa rabbuka ayay taagan tahay uu yidhi. Baasha in ninkan keligiisa taliyo, baarlamaanka afduubtay, golayaasha afduubtay, taliyayaasha afduubtay, oo faqaatil anta wa rabbuka, hadda kelimad weyn weeyaan oo Nabi Muuse marka la leeyahay oo asiga waxa uu yidhi soo ila raaca, laakiin ayaga kelimad waxay ula jeedeen faqaatil anta wa rabbuka innaa naxnu qaacidiin markay leeyihiin, muhiimadda waxay ahayd in keligiisa dagaalamo. Marka ninkan waa nin baarlamaankii waa asiga, militariga waa asiga, golaha shacabka waa asiga, adiga waxoo dhan wixii lagu eedeyn jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka daran ayaa socda meesha.
Waay.
Dowladna ma jirta, qabiil baa jira.
Puntland wuu weeraray maamulka hoggaankiisii, isagii Danina way isla socdeen markii hore, Farmaajoay ka soo wada horjeedeen. Maxaa isku diray?
Hadda ina adeerow, labadii qofood waxaa la yidhi baatil isku raacaan xaqay ku diriraan. Nimankan mar horeba baatilay isku raaceen, waxay wadeen waa la ogaa, qarannimaday ka soo horjeedeen, dowladnimaday ka soo horjeedeen, qabyaaladay aaminsanaayeen. Hadda wixii qabiilaa noqotay, Xasan hadda qabiilkiisa uu hubaystay, intuu tagay xaduudda Puntland tagay, Sacadow wuxuu yidhi haddaad Soomaali qaban weydaan khiyaana idinku jirto. Wixii hub ahaa Sacad buu ku wareejiyey, dayaaradaha aan duuliyaha lahayn, hubka nuclearka oo dadban, hubka oo meel fog wax ku gumaado, kulli xuduudda waxaa la geeyey Sacad. Kadib ninkan wuxuu magacaabay ninkii ahaa Generaal Morgan ayaa isla markii magacaabay, ilaa wax soo socda u ogyahay. Generaal Morgan waxaa laga dhigay la taliyaha amniga Puntland. Maxaa ku kalifay nimanka reer Puntland ay dhihi jireen nin dagaal sokeeye galay wax kama dhiganayno, maanta inay ka dhigtaan la taliyaha amniga Puntland Generaal Morgan? Waxaa ku kalifay dhaqanka Xasan inuu Sacad hubeeyo, hubka Soomaaliya oo dhan ku wareejiyo qabiil ahaan, uu yidhaahdo ilaa iyo iisoo qabta Laaskambooni ilaa Kismaayo ilaa iyo Koonfur Galbeed iisoo qabta.
Waay.
Khudbadii Sambaloolshe, Sacadow haddaad Soomaali qaban weydaan xagara idinku jirta. Hadda wax loo adkaysan kara ma aha.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ee doorasho qof iyo codaan rabaa buu yidhi, ma doonayaa?
Maya, waxaan maya u leeyahay, ninkaa xisbiyuu magacaabay, xisbiyadii diiwaangelin kuma wado. Wuxuu yidhi doorasho qof i codaan rabaa, guddigii waa kala diray. Ninkan ugu yaraan wuxuu rabaa doorashadii oo dadbaneed inuu ku soo celiyo wuu rabaa, oo weli qabyaaladda ku salaysneed. Waayo hadda qabiilkii uu gacanta qabtay, qabiilkii uu dhisay, waxaana go'aan laga gaaray go'aankii hadalkii Sambaloolshe oo dhahayay ama Hawiya madaxweyne naqanaya ama qof ayaga keensadeen. Waxyaabaha Danay u diiday inuu deenta la cafiyo oo lacag lasoo qaadan waxaa ka mid ah, hadda daraad waxaa la mariyey baarlamaanka In hay-adda sirdoonka qaranka ay samaysan karto ganacsato, ganacsatadaas lacag ma haysato. Haddaa la rabaa deentii lasoo qaaday in Mahad Salaad gacanta loo geliyo, ganacsato noqdo, hadhowdii doorashada marka ganacsigaas lagu maareeyo oo economically. Marka waa niman ka fikiraya doorashada, hataa lacagteeda hadda meel la dhiganaya. Mahad Salaad in loo gacan geliyaa la rabaa lacagta doorashada, oo la yidhahda hay-adda NISA waxay leedahay ilo ganacsi, halkay ka keenaysaa lacagahaas? Lacagaha waxaa la rabaa deenta lasoo qaado barowbar loo dhiibo, hadhowdii doorashada haddii la gaarana lacagtii aabay Mahadaa iska leh, doorashadii aabay Mahadaa iska leh. Ninkii hadlo kaambeena samaynaa dhaha yaa soo xaraya, Mahadaa soo xiraya. Ninkii doorasho dhaqdhaqaaqeeda samaynaya yaa soo qabanaya, Mahadaa soo qabanaya. Laaluush yaa bixinaya oo lacag leh, Mahadaa bixinaya. Intaasay rabaan nimanka.
Waay.
Taasina hadda darayaa diiday.
Puntland doorasho one man one vote shacabka uu uga digay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Dood wadaaggiina wuxuu yidhi ama kulankii dadweyne, doorasho qof iyo cod baan rabnaa. Say isu waafaqi kartaa?
Hadda inuusan doorasho qof iyo cod uusan rabin, laakiin wuxuu diidan yahay hadday doorasho qof iyo cod ay qabato Puntland wuu fashilmaya, ma qaban karo, ma dhihi karo. Waxaa la leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo dhahaya caalamka, oo Puntland waa qabatay, adiga maxaa kugu dhacay? Marka wuxuu diidan yahay in doorasho la qabto, Puntland ay qabato, dabadeedna asaga lagu qasbo la yidhahdo qabo. Marka waa inuu ka hor tagaa uu yidhahda doorasho yaan la qabanin, dastuurka yaan la furin.
doorashada Doorashada one man one vote muxuu uga cararayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Hadda wuxuu uga cararayaa doorasho qof iyo cod haddii la gaaro cid dooranaysa male. Baarlamaankan oo tuugada ah oo laaluuska qaata oo lacag haddii la siiyo xataa ninka faajirka ku dooranaya soo doorta, asigu lacagaa lagu soo doortay, qabyaaladaa lagu soo doortay. Laakiin maalintii one vote one man noqoto oo nin walba shacabka wacyigeliyo, hadda ayaga saaxada way ka baxayaan, cid dooranaysa male. Hataa baarlamaankan cid dooranaya ma.
Waa ka xunnahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse waa uu ka go-ay telefoonka. Waxaan isku dayi doonnaa inaan shiikaasi dib u wacno, cillad in ay ma arkayse soo gashay baa laga yaabaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa ku celin doonnaa, haddii uu qabtana waxaa weeye waa sii wadi doonaa, haddii aan weynana shiiqa waxaa weeye waxaan u gudbi doonnaa ma arkayse muwaadin kale oo naga dalbaday. Sheekh Qaasim wuuna soo galay, mar kale uu nagu soo noqdo. Sheekh Qaasim, soo dhow.
Haa, marka ina adeerow, anigu waxaan u jeedaa nimanka soo doortay oo ulajeedadooda ahayd lafageri ayagaa la isku jebiyaa. Shabaabka Soomaaliya Hawiyu ahaa in taladan Hawiya loo dhiibo, shabaabka ay dadka ka leexiyaan. Taasina horta waa la gaaray oo maanta Hawiye shabaabnimo waa laga saaray. Hadda wixii ka dambeeya cid dooranaysa ma jirto.
Waaya, su-aasha ugu dambeeya aan ku weydiinayo ama aan ku weydiinayno waxaa weeye, Sheekh Qaasim, madaxweynaha Soomaaliya Ingiriiska caleemasaarkii maxaa loogu diiday?
Hadda ina adeero waxaa la leeyahay ciidamadan ayaga dalbadeen oo deriska hore in ciidamo sharci dare ay yihiin, warqada danay ka qoray baarlamaanka, warqad ay qoreen ay yidhaahdaan ninkan waa nuga xadgudbay, dowladaha deriskan way nuga xadgudbayaan, qarannimadeeday ku xadgudbayaan, ciduu la tashtay male, ciidamo derisuu dalbaday. Marka asiga leh ma aha, Uhuru Kenyatta waa laga celiyey, Abiy Axmed ma tegayo, ninka la yidhaahdo ina Ismaaciil Cumar Geele ma tegayo, waayo waa niman.
Laakiin Geele waa uu tegey, laakiin Geele waa uu tegey.
Hadda Geele kaar labaad u adeegsa ana kuma jiro inuu yidhaahdaa laga yaabaa, laakiin nimankan waa la beegsadaa la yidhi. Waxaa la yidhi nimanka kani waa niman Geeska Afrika ay rabaan iskooda inay ugu dhaqmaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka aqbalay.
Way.
Marka sidaas darteed waxaa la leeyahay.
Way, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo oo kale, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay in fiise uu u dalbay 70 qofood, isagoo rabay 150 qofood, sida sirdoonkeena uu xaqiijinayo.
Isla markaana macnihii 70 qofood macquul maahan la yidhi, annaga fiise uma hayno.
Niyahow, wax walba waa suurtagal, laakiin anigu sidaan hogta aan hayo, Ingiriisku wuxuu ka caraysan yahay nidaamka asiga uu wado iyo dowladnimadiisa iyo maleeshiya beeleedkan la hubeynayo iyo ciidamadan bilaa baarlamaanka ah la soo gelinayo koonfurta. Waayo koonfurta Ingiriiska tawbaraayey, Baydhaboo kale ciidamada Ingiriiska tawbaraayey. Hadda Imaaraad iyo waxaan la aqoon iyo maxay ahayd iyo Itoobiya iyo Kenya iyo nidaam cusubaa loo jeedaa oo madaxweynaha ah hogaaminaya. Marka dhib badan baa jira. Waxaa laga yaabaa warqad in laga gudbiyey baarlamaanka, gaar ahaan Daney, waayo Daney cabashiduu qabay. Hadda beesha leexaadna cabashiday soo qoreen.
Waay.
Waxaa la yidhi ciidamo military oo midaysan, wada jir, wada tashi, kaligaada cid wax kaa yeelaysa ma laha la yidhi.
Waay. Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Sheekh Qaasim, marka ugu dambaysa, dagaalka Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland, midkee adkaanaya ra'yigaaga?
Niyahow, siyaasaddu aniga waxaan dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud dhiigbax siyaasadeeda ku jiray, hadda waaba qurbahayaaba. Daraad aniga waxay la mid ahayd dardaaran. Wuu arkay in laga ataaday, warqaddii soo qoray Deni, isla beesha leexaadna warqaddii ay soo saareen, mana samayn karo. Waxaa la yidhi waa inaad raaligelin ka keentaa Deni, aad la tashataa. Waxaa kalaa la yidhi ciidan military inaad dhistaa macaawisleyda now. Marka wixii warqad laga gudbiyey jaan ninkan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku sameeyey, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo caalamku ka dacweeyey, kadibna waa tii doorashada dalka laga wareejiyey.
Waay. Maxaa u dardaarmaysaa?
Marka ninkaan
Maxaa u dardaarmaysaa Soomaalida iyo gaar ahaan Mayland oo la qalqalanayo hadda?
Mayland waxaa u dardaarmaya iyo Soomaalida, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu federaalka baabi'iyo, kun federaal ka dhigo, maxay ahayd, waddanka ay xukumaan laba meel, saddex meel Soomaaliya lagu xukumo, Muuse Biixi iyo Muqdisho iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaasna way fishilantay. Waxaa fishilay nimankii Harti, Laascaanood ayaa fishishay, Danayaa fishiliyey. Marka aniga waxaan nahay federaalna ma hayno, kun federaal ma hayno. Mar dhow sida Afghanistan oo kale Soomaaliya waa laga kala cararaya. Ciddii qabsanaysa aniga ma ogi, ama Macaawisleya qabsanaysa, ama Cali Jaytaa qabsanaya, ama Xaadoolaa qabsanaya. Sheekada ma fududa, waa mid culus.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, ma arkaysa, guddoonka golaha culimaa udiinka Mayland Soomaaliyeed oo stuudiyaha SMC inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkaysa, sida qiimaha iyo qaayaa leh macnihii uu noola wadaagay fakarkiisa. Walaal baa qadka ku jira, mana maqlaysa haddii aad stuudiyaha rabtay inaad ka hadashto? Hallo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ra'yi oo qabtaa? Soo dhow.
Aadan horta marka hore ka salaam.
Salaamullaahi. Ma arkayse, maxaa ku baxaya wiilkan lagala baxay xibnihiisi?
Karni horta wal eedlin kumaadu saxo damiir le in sheeg aad fiirsato. Marka lamaad siyaasiyiinta Koonfur Galbeed wala lama arag oo lankan la galaday oo insha la goorsado hadalahayn isku aamusan oo loode. War lanku hadala Ilaahay iimaansiin ku gaadiisin masan hanayto. Dadka shacabka oo Koonfur Galbeed ilaa lankan oo dowlad Soomaali ahaan leenka ka waayo shacab ahaan.
Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay, ra'yigiisa waa dhegaysanay, inkastoo macnihii qadka uu ka go-go-ayey. Waan ka raalli garaynaynaa shacabka stuudiyaha ku xidhan. Waxaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, walaal na soo qabana yidhi ayaan soo qaban doonaa, isaguna waa uu joogaa. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa adigana? Soo dhow.
Wallahi horta aad baan kuu salaamaya.
Siinayaa horta wiilka yarkaa ee dhalinyarada
Waa mahadsan tahay Nadiifoy, soo dhawow. Codkaaga hagaaji, ama microfonkaa ka fog tahay ama telefoonkaa ka fog tahay, xoogaho waxbaa kaa qaldan sabee.
Hadda may maqashaa? Hadda may maqashaa?
Saas Sidaas ku soco, haa.
Horta waa idin salaamaya adiga iyo inta ku dhegaysanaysa.
Salaamullaahi calayk.
Aad aad waxaan uga naxay oon ka tacsiyeynaya horta, oo tacsi ballaaran oo muruga ah u dirayaa ehelkii iyo Soomaaliya oo dhan iyo dhalinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ee dalkooda iyo dadkooda markii shaqo la'aan iyo dal la'aan ay ku dhacday miciin biday inay haddana iyagoo dhibkaas oo dhan ku jira ay dhiigooda huraan oo maaragtay ay ciidan qortaan oo naftooda ama ha ku soo badbaado ama ha ku soo dhintee ay horta u dhiibaan in maanta keliyaha lagala baxo. Tanuna waxaan maqli jirtay walaal, nabaraad filaysa naxdin male baa la yidhi. Horta nabaraad filaysa naxdin male waa wixii baarlamaanka wiilkan uu ka soo jeedo ee intaasoo xildhibaan ah ay saxiixeen waaye in muxuu ahaa Imaaraadku wax alla wuxuu rabo uu sameeyo dad iyo dal, wax alla wuxuu rabo uu ka sameeyo. Tii bayna horta maanta sameeyeen. Waxa mas'uuliyaddaa qaadaya oo ay tahay in lala xisaabtamana madaxweyne keliya ma ay, xataa xildhibaanada aad doorateen inaad la xisaabtantaan waay, sababto iyagaa kow ka ah oo warqadda saxiixay in dadka dhan wax alla waxay rabaan ay sameeyaan, cidina la hadli karin. Keliyahaad sheegaysaaye dad la jarjarayo xataa inta la kariyo loo la cunsiinayana waynu arki doonaa. Adigu qof keliya inta lagala baxay isagoo qolofa lagu keenaadba ka hadlaysaaye. Horta waa murugo waana dhib taagan. Haddaan hadda laga horteginna wax ka badan baa dhici doona. Waxaan marka anigu halkan hadda u soo galo oo rabaa inaan ku darsado reer Koonfur Galbeed, maanta awood baad haysataan, wax aad adduunkana tusi kartaan kuna dowladdana aad maaragtay lugaha ku qaban kartaan baa ini hor yaallo, oo ah qof dhan oo dhalinyaro ah oo wiilkaa arkaya allaha laqmiye ay laqmiyeen. Waa in arrintaas saqiir iyo kabiir horta aad ka kacdaan. Haddaydinaan ka kicin soo maaha, idinku hadda bilow baa tihiin, dadkoo dhan bay ku socotaa. Waxaana ka dameeyey oo saxiixay waa baarlamaanka, waa iyaga, waa dowladda. Intaa iyo in ka badanna way soo socotaa. Horta ha lagu xisaabtamo walaal. Waxaan leeyahay waa nasiib darro, tanuna waa mid la caddaystay. Waay in inta qofkii inta la soo qasho haddana lagu keeno oo maaragtay Ilaahay baa horta kashifaayay ee awood way ulahaayeen inay meesha ku duugaan. Marka horta Ilaahay baa kashifaayay.
Laakiin halgamaa Nadiifo, ma arkayse wiilkan keliya maahan, wiil ma arkayse beesha shanaad ah iyo wiil Daarood macnihii Dir ah ayaa la la'yahay ilaa hadda oo ma arkayse maqan.
Walaal, goruub dhan baa maqan, kuwan keliya maaha, koox dhan, xataa Xamarta nafkeeda dad badan ku maqan yihiin iyagoo aan dagaalna loo qaadin, meelna loo qaadin. Kuwan waaba askar. Waxaa ka kowaa wiilashii la soo celinaya ee inta aeroboortka la keeno haddana la xirxirayay, saasoo kale ahaayeen iyagaba keliya in lagala baxaa la rabay. Arrintan walaal waa mid jirta. Adigu askari baad sheegaysaa, magaaladay ka dhex socotaa, magaalada nafkeeday ka jirtaa. Marka waa arrin u baahan dadkan wax ma maqlayaan. Soomaaliduna inaad wax ma maqashay, waxay maqashaa oo dhegaysataa qofka beenta keliya ka hadalinayo oo beenta keliya ku qancinayo oo beenta maaragtay u sheegaya oo maaragtay halaasahaas iyo warkaa beentaa bay dhegaystaa. Laakiin xaqiiqda markaad u sheegto si kalaa lagu arkaa. Waxaan waa wax muddo horena laga hadlayay, adiguna aad ka hadashay, ummadda runta iyo dalka iyo dhalinyarada jecelna ay ka hadashay, laakiin loo yaqaanay dad la diray iyo dad maaragtay waalan iyo dad maaragtay. Hadda mid baa wuxuu kuu qoraayay, ma jinni baa u warrama? Jinni uma warramee, adigu rufiyaan baa tahay oo dadkaad u waranto oo warka u geyso sidaadoo kale mid wadaninimo ku jirto baa isagana warka u keenan u soo qoray. Marka waxa weeye walaal, waddankanu faro inuu ku jirin awalba isagoo meel xun ka lushay baa haddana warqadihii ay nagu saxiixeen ee ahayd maxay Imaaraadku waxay rabaan inay samaysan karaan baa dhaawacaas keentay. Wax badanna waad arki doontaan. Waxaan leeyahay marka hadda maantay anigu Koonfur Galbeed waxaan leeyahay awoodaad ku hadasho iyo xildhibaanaad la xisaabtanto iyo madaxaad la xisaabtantaan baad leedihiin. Wiilkan arrintiisuna bannaankay taallaa, waa markhaanti cade. Arrintan maxay tay u istaaga? Haddaa u istaagi weydaan soo maaha, dhalinyaro badanna way ku gablami, idinkuna maxay ahayd qayb baad ka noqonaysiin. Intaasaan leeyahay, waana ka tacsiinaya aad baana anin dhalinyarada wallahi billahi ee ii dhibaysaa waan uga naxsana.
Nadiifa, laakiin Nadiifa, laakiin macnihii waxyaabahan kashifmaaya soo kama badna waxyaaba macnihii qarsoon oo dadka dhibaato macnihii sidaan si ka daran loogu sameeyo aan la soo bandhigin.
Ina adeer way jirtaa, inta annagaaba soo bandhigna waxyaabaha qarsoon oo afar ilaa saacadna aa ka hadasha, annaguna aan ka hadallo een keenno ee laynagu caayo. Maxay yihiin? Waa wax qarsoon.
Waa wixii qarsoonaa oo intaasoo sano aan sheegaynaa hadda xabad xabad ka soo baxaysaa. Waxaanu ma aha goormaa la sheegi jiray in keliyaha dadka lagala baxo. Goorma carabtan hadda imaaraadkan walaal waagi hore uu joogay waa ogeyd wixii waddanka ka socday, intaasoo gabdhoodaa la waayi jiray, dad baa xataa la dhihi jiray guryaha u furan oo businessya oo dad soo fakaday, kuwa dhahaya aniga inta lay baaray baa cudur layga helo waa laysoo celiyey. Intaasoo jeer baynu ogeyn, laakiin markaa u sheegto lama dhegaysanayn. Markii dawladdii timi oo lala xisaabtamana waa kuwii intay isxanaajiyaan dheheen seeba naloola xisaabtamaa haddaanaan keliyihiin iyo wadnihiin iyo beerkiina guranayn, waaba guurra oo iska baxeen. Maantana waxa soo celiyey ina adeer waa waxay og yihiin arrintaanuna waa wax jiri jirtay intaasoo haddii lagu noqdo fideoyadii hore intaasoo caddayma baa lahaya, kuwa baxsaday, kuwo inta la afduubtay ee lasoo celiyo la yiri cudurraa laydinka helo, dhiig baa laydinka qaaday, kuwo dheheen meel baa laygeeyayoo haddana ilaahay baa iga soo fakiyey. Weligeeday jirta, laakiin maantay in askar caadiya inta loo qorto haddana xagga la geysto keliyaha lagala soo baxo, taasaa waxay tahay dhaawac dhalinyaradiina meel walba markii laga cuna qabad.
Maya, laakiin Nadiifa, askartan marka la qoraayay tuuganimaa lagu qoray, waana ka digna sooman annaga.
Inaadeer waad ka digtay dhibka dhan horta waalidka waay. Inaadeer horta dhibka annagana haysta mataqaanaa waa shacabka. Shacabku haddayan iyagu dantooda dareemin oo waalidku aanay iyagu ilmahooda u nixin, cid u naxaysa male. War way cabanayaan, waxay kuleeyihin cunugayga shaqo ma haysto. Haddana waxay rabtaa tuuggii sidaa u galay oo sidaa u baabi'iyay bay siinaysaa. Adiga leh war wiilkaaga kan aad u dhiibayso waa tuugna, way ku dhibsanaysaa. Walaal horta waalidkuna qayb bay ka yihiin, laakiin anigu waxaan leeyahay dhalinyaradaasaan ka gubanaa ma ogiya. Waalidku wax loo tacsiyeeyo iyo wax loo sheego iyo wax lala xisaabtamo midna ma aha, way ku macdaan dhihi lahaa. Laakiin hadda dhalinyaradii baa walaal iyagu waalid hashi laba midig la dheelmay noqotay oo waalidna haysan, dowladna haysan, dalna haysan, taasaa xoogaana dhibaysa. Laakiin waalidkaa lambar one ka ah, waalidkaa lambar one ka ah iyagayna tahay anigu sida loola xisaabtamayo dowladda iyo xildhibaanada in loola xisaabtamo, taasaan leeyahay waa waalidka walaal.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka wuu ammaanay jimcihii, haddana ma arkayse macnihii qof ama wiilal uu dhibaateeyey baa muuqda oo aan la daawan karin oo sidii horarka uu galay. Marka madaxweynaha iyo dowladdiisii ma ka hadlayaan oo ma arkayse Imaaraadka ma dhaleecayn doonaan?
Taa ha sugin in adeer, ha sugin taas. Ama waa arkaysaba wuxuu dhahay waxaan iyaga ahayn oo annaga wax noo taray oo annaga wax noo qabtay oo ciidan noo tababaray buu bulsho dhan oo ugu yimi oo loogu sabcinayo.
Waay,
Xataa qoladii markii layna go'doomiyey
Imaaraadka muxuu qabtay marka haddaan macnihii isweydiino? Madaxweynaha Imaaraadka wuu ammaanay, wuxuu yidhi diyaaradayna siiyeen Somali Ireland. Somali Ireland anu ma aaminsan Imaaraad inuuna siiyey. Imaaraadka macnihi muxuu Soomaaliya ku taageeray?
Somalia Airline intay hadda ka shaqaysaa walaal, waxay ku taageeraan inay keliyaha ka gurtaan, macdanta ka gurtaan, iyaga dilaan, madaxdooda abyuusaan, taasay u qabteen. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey kuwii markii laga kala cararay usoo gurmaday xataa muu dhihin waxbay na tareen oo Turkiga ahaa, ma garatay? Laakiin wuxuu ammaanay kii keliyaha ka qaadanayay, kii macdanta guranayay, kii askarta leynayay, kii dadka baabi'inayay, wuu ammaanay. Taasaana maanta ah ninkaanuna waxa weeye dee waaba ujeedaaba waxay u qabteenna waa intaas. Ilaa waa tuugo, tuugna tuugga wax uu la cunaayo ay wax isla dhacayaan buu rabaa. Qofku qofkiisu raacaa, qof aanu la socon karin ma raaco. Marka kuwan wadaniyinnimada sheeganaya ama dadka dalku hore inuu u socdo ee markii laga tego usoo gurmaday, wuxuu afkiisa uga dhowray ee wixii ay qabteen u qariyey ee u yiri waxa keliya kor noo qaaday waa maxay tahay Imaaraadka. Walaal waxa weeye waa isku system, isagayna isla socon karaan, wixii ay rabeen baana meesha ka socda. Marka intaasuu u qabtay, intii uu u qabtana wuu u hayaa, mana ka hadlaya, hana sugi baan ku leeyahay.
Waayahay, ma arkayse macnihii wiilashii Soomaaliyeed hadda isku dhidhi bay galeen. Wiilkan hadda cisbitaalka xoogguu yaallaa isagoo ma arkayse gudaha oo dhan lagala baxay, sida sawirkiisi uu caddaynayo, annagana aan ognahay. Dowladda Ugandhana waxay tiri annagu xerada keliyana laga kiraystay, wiilkan Imaaraad ayaa weydiin kartaan. Marka Imaaraadkana caawa Villa Soomaaliya macnihii way ka carareen, isla xisaabtan way diideen. Xaggee loo raacanaya marka?
In adeer waxa loo raacanayo waxa weeye dowlad baa maxay tahay gobol eed baa tihiin. Maantay ma aha Koonfur Galbeed, maanta ma aha waagii siday ahaan jirtay. Hal xaboo carabaa la afduubanaa, isagaa keliyaha iyo wadnaha inta laga guro baa halkaa loo soo dhigaa la dhahaa idinkuna qaata, annagana markaasaan duubaynaa. Taasaa loo raacanaya. Laakiin xaq inaa hayso iyo in maaragtay dowladi ku hadasho iyo in maaragtay wax la qabto marna ha sugin inaadeer, ha sugin baan ku leeyahay.
Waayo Digili Digil iyo Mirifle ama Mayland waxay leeyihiin annagu Imaaraad ayaan qalanaynaa hadda, sidaasay maanta leeyihiin, aad bay u caraysan yihiin.
Taasaa saxa, ha sameeyaan. Hadday dadnimo qabaan taa ha sameeyaan. Dalkaa ku badbaadaya, keligoodna kuma badbaad. Dhalinyarada maqan intii dhimato ma inta kalena way ku badbaadaysaa. Waa inay taa sameeyaan, taa waa inay sameeyaan. Laakiin dowlad iyo dal iyo dad daafacay midna ma jiro, yaan la sugi.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud 2 shilin uu siiyo waalidiinta cunugan sidaan loo qashay oo baraha bulshada yaalla ay ku dhammaata arrinta, ilmaha kale ee Soomaaliyeed, Daaroodka iyo Dirta, Digil iyo Miriflaha, Hawiyaha, beesha shanaad, may iyo maxaa, mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa ra'yigaaga?
Iyagana saasaa looga baayac mushtaraa in adeer. Marka qof kasta oo rabo cunugiisa inuu gato, ha intuu u geeyo Xasan Sheikh iyo Imaaraadka, keliyaha iyo wadnaha lagala baxo, ka dambena shilimaadka ha qaataan. Hadday wax u taraayaan ama haysan karaan in adeer. Xoolo waana yimaadaan waana tagaan, laakiin bini aadan iyo karaamo iyo sharafi mana tagto mana dhammaato, wadkay kula gashaa. Waxa weeye hadday saa sameeyaan, dee waxa weeye dalba yaa kule awalba waa la samayn jiray, kuwa badanna way sameeyeen, waa gabdhahooda iyo inta la qasho shilimaad ka qaato nimankii ay hor joogaan. Marka weligeeday dhacdaa. Haddii taa la sameeyo, dee dhalinyaraday u taallaa marka waxay samaynayaan.
Waay
Inta waana gabagaba marka.
madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore ee 4000 oo wiilal Soomaaliyeed ayuu ma arkaysa Yemen u diray oo markaasi Imaaraadka macnihii hawl uu ka waday oo u badnaa reer Koonfur, ilaa iyo haddana raqdooda lama hayo nolol iyo geeri. Gabdho kale ayaa jira dhowr kun uu gatay. Waa dalkii ugu horreeyay adduunyada gabdho dhoofiyey gaali Islaam oo macnihii guryaha lagu masaxo maalintiina, ma arkayse, 5ta subaxnimo inta la toosiyo guriga mutaleelka masaxa, habeenkiina gadaal laga masaxo oo shilina aan la siinin. Lacagtii uu ka helayna 4000 oo lo' buu ku gatay. Jilaal markuu yimaadana lo'dii hal mar bay baaba'day. Haddaba madaxweynaha gabdhahaasi la dhoofshay ka hadli waaye, ayaan dhaweyd kuwo kaloo la dhoofshay ka hadli waaye, ma kula tahay marka wiilasha Soomaaliyeed ee Imaaraadka iyo Masaarida meelaha kala duwan ay ku qashaan iyo saraakiisha inuu ka hadli doono?
Ina adeer, anigu waxaan waaba kula yaabanahayba macalinka lugayow, ninka aad ka sugayso inuu ka hadlo waa bareerohiisa wuu caddaystay. Horta Soomaalida waxa fiican inaynu walaal hadallada qiimayno, inaynu qofka maaragtay mas'uulka inoo ah hadalka uu kuleeyahay micinuu ku fadhiyaa, fariin uu dirayo waaye, waxa ku jira oo uu ka hadlayo waaye. Meel publicu ka sheegay inay friends yihiin, cid aan Imaaraad ahayn oo wax u tartay ama wax u qabatana aanay jirin. Taa haddaynu ku qanci weyno oo weli aaminsanahay muxuu madaxweynuhu saan u sameeyey, madaxweynuhu muxuu qoladan sidan u dhihilaya oo intaas inagu filan wey, dee horta innagaaba lugu inoo laaban tahay. Dibka ina haystana waxa weeye hadalka mana raacno, micnahana ma fiirine, marba caadifada iyo maaragta kolba wixii jira baynu iskala kacnaa. Madaxweynahan warkiisa wuu caddaystay. Waxay u taallaa waalidka, waalidku qayb bay ka yihiin, madaxweynuhu qayb buu ka yahay, dowladda iyo baarlamaan iyo madaxoo dhan qayb bay ka yihiin. Hadda waxaa la yidhi wixii tegay waa tageen, laakiin waxa jooga see loo xaliyaa? Haddeertaanay arrintanu taagan tahay meel wixii horeeta haddii dadku la dhihi jiray lacag baad qaadataan iyo been waaye iyo ma jirto, oo wixii hore oo dhici jiray ee dad ama la qali jiray oo la soo dhigi jiray ama maaragtay ay soo fakan jiray lagu maqli waaye, maanta warku wuu cadyahay, wixii la sheegayana waaye, warqadihii ay saxiixeen bilowgeedii iyo go'aamadii la gaarayna waaye waxa ka socda. Waan arkaan wiilka live video isagoo ahna waa la iisoo diray, sawirkana waa la iisoo diray, caadi baan u daawaday oo aan u arkay qofka noocaas. Marka wiilkaa arkay ee dhalinyarada sidaa u galay, walaal, waa wixii loo saxiixay waay. Innaga maxaa inala gudboon? Madaxweynaha waa u jeednaa, shacab diyaara ama dowlad diyaara oo isku xiranna ma haysano, shacab diyaara oo iyagu intay kacaan ficil celin karana ma haysane. Waxaan haysanaa shacab kala jaban oo qoloba shaksiga markaa meesha jooga ay la safan tahay. Laakiin waxaan sugayaa anigu oon ku leeyahay, haddii arrintan laga midoobi waayo oo Soomaalinimo loo kici waayo ee ay noqoto yuu yahay waa reer hebel, yuu ka yimi waa gobol hebel, waxaan la arki doonaa qof kasta guriga biyihiisa ay ugu soo galayaan. Daad markuu yimaado haddaan loo wada kicin oo layska wada leexin ee qof kasta dhow anigu sar baan ku jiraa ima soo gaarayo, marka dambaa buuxsami sartana wuu soo geli. Haddaan marka la wada midoobin oo Soomaalinimo walaal ina qaadin, Soomaalinimo haddaynaan u midoobin oo aynaan ilmaheenna iyo magaceenna iyo karaamadeenna aynan kor u wada qaadin inagoo magac Soomaaliyeed ku tartamayna, laakiin aynu qabiil iyo shaksi iyo maanta anaa xilka haysta iyo kan la dilay waa laga tira badan yahay iyo kan la dilay maanta waxa weeye weligiisaa la dili jiray aynu joogno, intaa iyo meel ka badan bay imaanaysaa. Hooyo badan iyo aabbo badan wuu gablamaya, dalkuna wuu tegayaa. Horta taa ogaada, anigu warkay wuu iska cadyahay. Laakiin madaxweynaha muxuu saan u samayn waayey, madaxweynuhu kan muxuu yeeli waayey iyo Haddiiba lagu jiro dee maba dhowinba in adeer nin walba marka ha iska sugo daadku intuu soo gelan.
Waay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nadiif, waa ku mahadnaqaynaa.
Adaa mudan walaal.
Taasi waxay ahayd Nadiifo Qaran oo ma arkaysa halgamaa wadaniyad ah, stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahayd oo u dhalatay Sewey. Waxaa sidoo kale ma arkaysa aan u mahadnaqaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka horreeyey Nadiifo, isla markaasna stuudiyaha warbaahinta SMC isagana sidan oo kale uga hadlay. Waxaan soo qaban doonaa muwaadinad ama muwaadin Soomaaliyeed oo ma arkaysa ra'yigiisi isagana cabiraaya oo dalbaday inaan ma arkayse stuudiyaha aan ku casuulno. Haddii uu joogo muwaadinkaasi waanu soo dhaweyn doonaa. Mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awri Aadan, waa ku maqlaayeen adeer.
Waay.
Codka igu soo laabanaaye, mi maqashaa?
Cilladda waa xaggaaga, annaga stuudiyana waa nadiif, waa ku maqlaynaa. Maxaa kaaga baxaya wiilkan lasoo qashay? Ma moodaa inaan horay uga dignay laakiin aan nala dhegaysan?
Wari Aadana, horta waa ku salaamaya dhammaan inta mataqaana ummadda kugu xiran, waa salaamaya. Waxaan horaad ugu digtay waana sheegtay inay meeshaas mataqaana macnaha dhibaato badan kasoo socoto oo askartan mataqaana macnaha oo Imaaraadka macnaha oo maxay ahayd ay qorteen micnaha keliyaha iyo beerka. Waxaas horaa uga hadashay, wixii aad ka hadashin baaba soo baxay maanta, ma fahantiin?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan aada ugu xumahay yacni dhibka maanta anugu isaameeyey, maxaa yeelay wiilku waa wiil Raxween ah oo Digil Mirifle ah.
Waana Soomaali, waana Soomaali ku dar.
Baaq horta waxaan u dirayaa Waana Soomaali haa. Kolley yacni hadda asi kelina ma ahe, wiilal badana waxaan aan mataqaan maanta aan ognahay inay saas oo kale micnaha ayan keliyaha beerka oo loogla baxay aa cid soo bandhigtana aysan jirin, ma fahantee?
Waa run.
Wari Aadanow, baaqan waxaa ku micnaha wuxuu ku socdaa muxuu ahaa isha Xasan Sheekh arrinkan iduma jadiidba wiilkan haddii arrinkiisa ayna meel soo saarin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wari Aadanow, mid laskaga haraayo ma aha tan, mid laskaga haraayo ma aha, ma fahantee? Xasan Sheekh micnaha wuxuu hadda micnaha hadda uusan macnaha waxa hadda meesha noogu muuqdo waxa aan mataqaana ii sheeg aan u dulqaadan karna ma aha. Beelweynta Raxween, xildhibaanada 77da xildhibaane oo mataqaana golaha baarlamaanka fadhiyo, la xisaabtanka Xasan Sheekh idinkaan la idinka rabaa. Xaqiiqada markaan ka hadlan, wari Aadanow, waa inay ka hadlaan, waa inay arrinkaana meel ay soo saaraan. War miyaan qaadan karnaa mataqaana wiilki macnaha wiil oo maxay ahayd ii sheeg Raxweene oo keliyaha ay beerka lagala baxay? Waxaana annaga dee waxaan dhegaysan karna ma aha, waxaan u dulqaadan karna ma aha.
Laakiin wiilal kale oo macnihi isaga lamida Soomaaliyeeda maqan ilaa iyo hadda.
Waxaas horaa uga hadashay. War buuxo buuxo haa.
Waa wiilna waa beeshanaad, wiilna waa macnihii.
Wari Aadanow, buuxo abow buuxo, macnaha dhalinyaro badan oo asiga oo kale mataqaan baniyaal eh ayaa jiro maanta cid soo bandhigtayna aysan jirin. Hadda war luuqan kuusoo dhigay Faarax Macalina soo sheer gareey, fiiri hadda wiilkan muddaa la qarinaya la yidhi, wari Aadanow, inay soo bandhigaan.
Ugu dambayntii hal daqiiqaad haysataa, maxaa kusoo koobaysaa waktiga?
Ii kaadi, waxaan ku soo koobaya, wari Aadanow, arrinkan arrin laskaga haraayo ma aha. Xasan Shiiqow, arrinkaas aduu mataqaan hooy aaba ku leeyahay. Iyo waxaa kale aan farin u diraya arrinkan laftirkooda arrin lug kule macnaha inay la xisaabtaan Xasan Sheikh looga baahan yahay. 77da xildhibaan oo igu xukunta macnaha ay igu matasho maxay ahayd dowladda federaalka, la xisaabtanka Xasan Sheikh idinkaa la idinka fadhiya. Xasan Sheikh waa arrinka inuu meel soo saaray. Intaasaan kusoo gabagabeynaya in adeer maba hadli karo wallah.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fartuun Ibraahim oo u dhalatay Mayland, stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahayd. Fartuun waan u mahadnaqaynaa. Waktiga oo gabagabaa daraaddiisa, mana maqlaysaa walaalkay? Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku daraysaa 2 daqiiqo? Waktiga ayaa gabagaba ah.
Walaalkay mayka daroohaya horta ana marki ana un hadir haween ena horta xildhibaano una qobnu mile dadka ninka jaro dad edeb darangu dhebka una nahayo ma ku hadalahayan dhebkan shalay dhiilan ku hadalaa oo xildhibaan ma aragne. Xasan Sheekh Maxamuud isugu hordhaanbahan idayteenisi isin sheegaaseen ahaytay aadi u tantinin liiska ogyahaytay wa liiska ogyaana wareer maleel arre. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma arag karo, muflisu madaxweynena ma ee shuftuu. Markan ini USA ciidanka dabargooyay shaqadiisa hayti haddana keliyaalka ini dadka mushtarnayba haya walaa usugaadahayn dadka dhalinyaradan askarta ini keliyaalsha usudubido oo gadadu taas hordhaangaha ka gali. Hadda maylaybani una dubiyaalka nin rogo oo dameeraar la rordo hayo Xasan Mahmuud ini isugobo baan malay hanan unumana matalaana bay sababe oo hanaas un ku hadala waayeno andooda waaye. Xasan Sheekh Maxamuud kaale ninka jikada waa lakashal qaadoo la fadaay oo hal qof oo dibidda ka dhamidi oo una ela aragooba Adi kintaala laro adi indhabadaas laro la fadaay maylin ku hadal waay may shabangayin loodaas.
Waay, ma arkayse macnihii hadda qof lagula xisaabtamayo ma lahan baa laleeyahay. Wiilkii Soomaaliyeed ee Mayland ka soo jeeday, wiil kale oo beesha shanaad iyo wiil Dir ah ayaa iyagana la la'yahay oo la aaminsan yahay in wiilkan sida loo galay oo kale loo galay. Xaggee loo yaa lagula xisaabtamaya waxaan dhacay?
May laka la xisaabtamay burcadka meelinkawiin iyo burcadeeda unana mathala yaa laka la xisaabtamay.
Digil iyo Mirifle maxaa ugu baaqaysaa iyo Soomaali?
May inka baagay lankasta lanki uswalaan ahle ini uswalaan kahayna ka tala galo waana meeliyo rogaan hansuru mukorna hadda ka xisaabtamaano oo hamar yo rogaan hamar rogaano shaqadana saas ku baxan oo un walba nin kahane xuduudda hataa walankaha ku gudba niilin aragna dameera una dameero nin oo Xasan Sheekh Maxamuud roorado hayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo ku mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Waa kusoo qaban doonaa walaalkay, walaalka ma arkayse macnihii isoo wacay. Liveka ayaad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd wiilkii keliyaha lagala baxay ee Soomaaliyeed iyo beerka iyo wadnaha maantay la keenay oo macnihii banaanka lasoo dhigay, dowladdii kama hadlin, maxaad ku daraysaa?
Weli maba dhagaysan taasa, aniga kalaan kusoo waa kugu soo.
Waaya, insha Allahu tacaala. Walaashaa iyadaa ma arkaysa macnihii si gaara ii doonaysaa, si gaarana way ii heli doontaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal baa dhowr jeerna soo wacay, isagana 2 daqiiqo iyo wax lamida aan siinayna stuudiya intaan baaqi ku nahay biidni Illahi baari. Ma arkaysa walaalkaas hadduu joogo waxa weeye wuu hadli doonaa, wuuna soo wacay dhowr jeer, laakiin annagaa hadda dib ugu celinay. Mana maqlaysaa? Mana maqashaa?
Si fiican.
Waaya, maxaa ku daraysaa?
Si fiican macalinka, si fiican, si fiican.
Maxaa ku dare?
Oo dilkii wiilka ay waana lagu qashtay, dilka wiilka soo maha?
Haa.
Niyow, horta Soomaali wax qaran la dhahayo ma jiro, wax qabiil la dhahaya jiro, ma fahanti?
Haye.
Ninka la dhahayo Aadan Madow meesha wuxuu ku jooga qabiil, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jooga qabiil, Xamsi meesha wuxuu ku jooga qabiil, ku-xigeenkiis wuxuu ku jooga qabiil, Sacdiy waxay ku joogtaa qabiil. Weligeed qarannimo loo guuri maayo, laakiin waxaa leenahay ninka la dhahayo Aadan Madow, Xasan Sheekh Maxamuud kuleetiga qabtaa.
Haye.
Meesha abbay nawiyey iyo abbay sitidey iyo salaamu calaykum dhan ma taalo.
Maxaa la samaynaa marka? Xalka muxuu yahay?
Ilmahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhahayo Aadan Madow waa in madaxtooye isku burbursadaan, ay isfeeraan, isbijilbijilbeeyaan. Waa ninkaas in magtiisa ama meedkiisa la helaa.
Mag ah.
Wax kale meesha yaala ma jiro.
Mag ah.
Waxaa uu sheegayna asaa qaaday, asaa qoray, asaa Uganda geeyey ilmaha elitary, ilmaha
Su-aal baan ku weydiinaa.
Turkiya dad lagu soo
Su-aal baan ku weydiinaa, adinka ilmihiina marka la qasho magle ma rabtaan?
Ya.
Adinka ilmihiina marka la qashto, haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, mag unbaa rabtaan miya? Wax kale ma rabtaan? Haddii la qashto cunug ilmihiini mag.
Hadda waayahay wixii wax ka baxsan baalkii waay wadanka ka baxsan waa.
Okay, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qashay wiilkaasi inuu isaga macnihii loo qala soomaan maxkamadda macnihii la geeyo Xasan nidaam sharciga waafiqsan, macnihi haddii ninkan uu ka mas-uul yahay madaxweynihii dalka waaye, isaga macnihi in maxkamad la saaro, markaas kadib dil lagu xukumo soomaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta waxaa kar horta nimankaan beesha Raxanweyn u dhashay xoogooda intooda eg yihiin ee waxay meesha ay ku Suma wallahi qofka dhiig leeyahay waxaa la rabaa qofka kuleeta inuu qaban karo oo feer ku daldali karo.
Telefoonka waa ka fog tahay.
Waraa Mursal wuxuu xooggiisa inta la arkaay waa aragteen, Farmaajo korontada ka goosta oo saqiir ah oo jilibkiisa jooga, ma feer ku daldalo. Ninka la dhahay Aadan Madow xooggiisa inta la arkay, cunugaas hadduu magtiisa meel ku sheeg waayo, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku buusbuusay, Aadan Madow waa inuu buusbuusaa. Annaga dagaal ina dagaal sokeey dhaco in dowladnimo la helo, maxaa ka dhexeeya?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Ma arkayse, laakiin weli Digil iyo Mirifle waxaad moodaa inay mag doonayaan. Marka caruurahooda waa la qalanayaa, mag bay doonayaan. Anigu kolley laakiin nidaamka garsoorka sidaas ilama muuqato. Waxay ila muuqataa madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, shacab ha noqdo, naftii naf goysaa mas-uuliyaddeeda qaadaa. Ma arkayse in maxkamadda la marsiiyo.
Haddii sharci darro ay ku dishay ama mas-uuliyaddeeda ay lahayd, iyadana in la dilo. Macnihii ma sharciga saasuu qabaa islaamka iyo kan ma arkayse wadciga aan ku dhaqanno hadda. Soo dhawow, mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, Aadan.
Wacalaykum assalaam. Haye, maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo waktigaana kulaalahay?
Horta Aadan oo aad baan kuu salaamayaa. In badan baan kaa maqnaa, wiilkaa isoo celiyey oo isoo geliyey. Waxaan codsanhayaa reer Mayland afkooda mag iyo wax la mida afkooda inay ka dhowrtaan. Qof walba hadduu asagoo afkiisa isku xugmiyo oo uu maxkamadda isku keeno, doloyarka kuu dacwoonayo miiska kuu istaagahaya waayo. Anigu waa nibcaa dadka naga caqligooda foorno, waa nibca. Qofkaagi baa intii la qashay baa la harqaamay, ma rabin inaan ka hadlo. Adeer, ninkan sidii loo harqaamay, ninkii diray oo meeshaa geeyey waa in loo harqaamo. Intaa keliya baa annaga na anfacdo, intaasaana noga haraya. Iyaga dhanna saasaa loo harqaamaya. Waa ku salaamaya, aadan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyadaasi. Hooyadaasi waxaa weeye sida runtay ka hadashay, maxaa yeelay qofka mas-uulkaa waa in lagula xisaabtamaa. Haddii macnihii qof uu diray lasoo qasho, waa in isagana maxkamadda ay qabataa, keliya shacabka inay qabato maahan. Marka inta macnihi Digil Mirifluhu mag iyo adaaba isxukumaye. Marka hadda kadib haddii qof la idinka dilo, mag baa leedihiin, idinkaa afkiina ku xukmisatay, mag ma jirto. Qofka macnihi magta waxaa weeye haddii wixii si kama ah ay u dhacaan ha, laakiin inta ka horreysa mayl.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daqiiqad baan ku siiyey, maxaa ku daraysaa?
Waa ku maqlaa maalin. Waa salaaman tahay macallin.
Salaamullahi. Daqiiqadaad haysataa, stuudiya waa ka baxaya, maxaa ku daraya?
Waa mahadsan tahay macallimow. Aniga beelaha beesha Digil iyo Mirifle hal fariina meesha ugu dira.
Daqiiqadaada isdaba dhig.
Horta meeshaan wax Soomaaliya wax dowlad la dhahayo ma jirto macallimow. Dhalinyarada oo Digil iyo Mirifle fariinta aan u dirayo waxa waaye magaciisa haddii askarnimo ay doonayaan ama magaciisa haddii dalkooda in ay difaacaan ay rabaan, waxa waaye waxay leeyihiin lix gobol oo iyaga khaas ay leeyihiin, waxay leeyihiin madaxweyne, maasha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa waddankooda in ay difaacaan.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, wiilkan la qashay ee ma arkayse maanta kama aynan hadlin, waxaan ka hadalnay bilooyin ka hor. Waxaanu sheegnay ciyaalkan la xadaayo, tuuganimada loo qoraayo, marka dambe in la layn doono, xibnahooda lala baxaayo, la kufsanaayo, iyagoo wasaqaysan maskixiyanna guryaha lagu soo celin doono, oo hadhow shabaabka laga cabanayo iyo ka daran tuutaysan macnihii annagana lagu dili doono. Laakiin waana la maqli waaye. Hadda bannaankay taagan tahay. Inta qarsoon baa badan ee la qashay, kuwaa la la'yahay, wiil dira waa la la'yahay, wiil beesha Jareer Weyne u dhashay waa la la'yahay, kanna cisbitaalka xooggu hadda yaallaa. Marka ma arkayse talada idinka ayay idinla gudboon tahay. Annaga sheegis baan lahayn, horeyna waan idinkugu sheegnay, haddana waan idin sheegaynaa. Suugaan xataa waa idinku caawinay. Suugaanta markaan idin soo saarnana wax kalaad u aragtaan. Dila oo dila, inta wax garatay, macnaa inta wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenka naftiisa dila, sunta daran, sunta kulul ku dila. Waxaanu dhahnay ma arkaysa qaraxa daran ku dila masaajidada. War waa la idiin soo tashaday, diide, waxba ma dhegaysanaysaanba, dhegii dhegii dhegii. Laakiin markii sheekada ay taagan tahay aa qaylinaysaan, ha cunugaa la qashay. Lama qalan hadda. Markii tuuganimada macnihii loo qoranayay markaasaa la qashay ilmaha oo meel la gashaday, waan idiin sheegaynay. Laakiin now haddaa soo baraarugteen, kuwo badanna waa la qalan doonaa haddii sidaan ay kusii socoto Soomaaliya, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, guri walbana way gaaraysaa. Ogow ya, ma ahan macnihii Raxaweyne marka guri kasta way camime, ama ismucaarada ama isjeclaada.
Laxamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho
Ku ligligan.
Kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laclaacdan ku jira. Laxamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laclaacdan ku jira.
Mirqaantiyo.
Labxadoolalula ishanko dabadii luxudkoo loo lugeeyo.
Ulusa ulaalan ulaalan uleelan lamiyeri fujisiyo laaniga mirqaantiyo.
Labxadoolalula ishanko dabadii luxudkoo loo lugeeyo.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamal lugaha banjaran, lamarada afare nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamal lugaha banjaran, lamarada afare nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libantaalibanaysa libin ana ku laasimaya.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libantaalibanaysa libin ana ku laasimaya.
Labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lurkeeda.